Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada macadka barashada kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda Cawad Institute. Waa casharkeenii labaad ee applicationka Microsoft Word. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay qayb ka mid ah hordhaca applicationka Microsoft Word iyo interface-ka hore qaabka loo isticmaalo. Casharkeena maanta waxaynu ku dhigan doonaa ilaa shan qodob. Qodobka koowaad waxaynu ku dhigan doonaa how to copy text, sida qoraal loo copy garaysto, iyo adoo isticmaalaya weliba shortcut isticmaalaya, wadada gaaban isticmaalaya. Qodobka labaad waxaynu ku dhigan doonaa how to paste text, qoraalka aad copy garaysatay sidee meel kale loogu paste gareeya oo loo geeyaa, adoo shortcutna isticmaalaya, wadada gaaban isticmaalaya. Qodobka labaad, how to cut document, sida qoraal loo jaro, meel looga gooyo, meel kale loo geeyo, iyo adoo isticmaalaya shortcut ba isticmaalaya. Qodobka afraad waxaynu ku dhigan doonaa undo maxaa loo isticmaalaa iyo redo maxaa loo isticmaalaa. Qodobka koowaad haddaynu isla aragno, sidee aan qoraal aynu ku copy garaysanaa. Aan tago warqad kale, aan soo furto. Tusaale, halkan ba waxaan keensanayaa qoraal baan keensanayaa. Tusaale, markaad doonayso qoraalka inaad keensanto, waxaad samayn karaysaa inaad qorto run equal iyo run, kadibna qoys furato, kadibna mid kale kusoo xidho, aad tirahdid enter aad tirahdid. Kadib qoraalkaa kugu kaydsan applicationka Microsoft Word ku kaydsan buu kuu soo saari doonaa. Tusaale, waxaan doonayaa aan soo yar weyneeyo qoraalka. Waxaan doonayaa tusaale qoraalka inaan copy garaysto ilaa video laga bilaabo ilaa iyo document lagu joojiyo ayaan intaasan doonaya inaan copy garaysto. Haddaba markaan doonaya intaa inaan copy garaysto, waxaan tegi doonaa inaan home horta aan joogo, qaybta menuga home inaan joogo horta, kadib aan ka doorto, aan soo yar dhaweeyo, kadib aan ka doorto copy. Copyna isla fahmina filayaa. Waxa weeyaan qoraalkii de meeshiina sidiisii waxa u yaallo, kadib anigana copy ga sameeyo, sidiis aan u copy garaysto. Kadib waxaad iminkaad aragtaan inaan copy aanay shaqeynaynba. Si kastoo aan ugu dhufto copy ma shaqeynayso. Sidee haddaba aan ku xalinaya? Waxaan sameynaya horta inaan qoraalkii aan select garaysto. Qoraalka ilaa iyo aad select garaysato waxba ka bedeli kari maysid, mana copy garaysan karaysid. Dhowr qaab oo un select garaysan karaysaa. Kow, horta inaad adoo left click intaad la qabato saa ugu jiido line-kii inta aad doonayso, aad saa ugu jiido. Kadib waxaad aragtay in qoraalkii intanba lay select gareeyay. Kadib iminka haddii aan ku noqdo copy, aan ku noqdo, waxaad aragtaan inay copy ay iisoo noqotay oo copy ay shaqeynayso. Kadib iminka haddaan ku dhufto copy, saasaa qoraalkii laigu copy gareeyay. Wadada labaad aad isticmaali karayso waxaa weeye inaad tagto qaybtan, aad tagto select, aad ku dhufato, kadibna aad tidhaahdid select all, dhammaan ii select gare. Waxay dhihi doontaa in dhammaan waxaad aad ku qortay documentiga aad diyaarsatay in dhammaan lagu select gareeyo. Tusaale, waxaan doonayaa haddaba inaan, maxaa dhahdaa, anoo shortcut isticmaalaya, sidee dhammaan copy dhammaan haddaba sidee baan u select gareyn karaya? Waxaad isla qabanaysaa control iyo A baad isla qabanaysaa. Waxaad aragtaan in dhammaan documentigii lay select gareeyay. Haddaba waxaan doonayaa anoo shortcut isticmaalay inaan qayb ka mid ah aan select garaysto. Waxba yaan isku daalin, maxaa dhahdaa, shortcutyada muhiim aha inaad markiiba aad qabato, celcelis badan buu kulli kaaga yar baahan yahay. Horta waxaa muhiim ah inaad step by step aad u samayn karayso waxyaabahan la sameynayo oo aad practical aad ku samayn karayso. Haddii aan doonayo anoo shortcut isticmaalo inaan qayb ka mid ah tusaale aan select garaysto, waxaan isla qaban doonaa anigoo la haya shift, waxaan la qabanaya less than calaamadda la dhaho, sawirka sida kaaga muuqata ee angle-ka ah ayaan isla qabanaya. Kadib sidaasaan aan ugu jiidaya. Tusaale, haddaba waxaan sameeyey inaan intan aan copy gareeyo. Kadib waxaan isla qabanaya, haddii aan shortcut isticmaalayo, control iyo C ayaan isla qabanaya. Haddii aan tegayo home intaan tago ayaan copy aan oranaya. Kadib sidaas intii laigu copy gareeyey. Kadib tusaale aan warqad kale soo furto, halkan baa waxaan leeyahay paste. Haddaba markaan sameynayo, qodobkeena labaad ee inoogu xiga waxaa weeye how to paste text, sidee qoraal loo paste gareeyaa, meel kale loo geeyaa. Tusaale, aan warqadii aan kusoo ceshto caddeed. Waxaan doonayaa qoraalkii aan soo copy garaysay bartan aan keeno.
Laba qaab oo samayn karaysaa: adoo shortcut isticmaalaya iyo adoo intaad home tagto. Kadibna home horta waa inaad marka hore aad joogtaa. Tusaale, haddaan iminka aan insert aan joogo, dee wax paste ay ima soo baxayso. Horta home waa inaan joogo, kadibna aan ku dhufto paste aan ku dhufto. Waxaad aragtaa in qoraalkii dhammaan halkan la igu soo daayay. Waxaan doonayaa anoo shortcut isticmaalaya, waddada gaaban isticmaalaya, waa isku mid weeyaane, waxaan isla qabanaya Control iyo V, oo V waxay u dhigmataa paste bay u dhigmataa. Iminka tusaale haddaan in yar saa mouse ku dul saaro, waxaad aragtaan halkan in paste, Control plus V ay tahay shortcut. Qodobka labaad, qodobka saddexaad baan leeyahay, waxaa weeye how to cut document. Sidee qoraal ama document meel looga gooyo, looga jaraa? Marka hore waxaynu sameynayna waxay ahayd copy bay ahayd, oo qoraalkii meeshii waynu kaga tegaynay, meel kalena waynu geysanaynay. Laakiin cut waxay kaga duwan tahay, goyntu waxay kaga duwan tahay inaad qoraalkii dhammaan meeshii aad ka goyso. Waxaad samayn karaysaa inaad horta marka hore aad qoraalka horta aad select garaysato. Qoraalka ilaa iyo aad select aad sameyso, waxba ka bedeli kari maysid, mana copy garaysan karaysid, mana cut kuma samayn karaysid. Kadib waxaan sameynayaa iminka wax saad aragtaanba, haddii aan tusaale halkan aan kusoo dhaweeyo, inaanay cut aanay shaqeynayn oo ay hide garaysan tahay. Saan uga shaqeysiyo, waxaan sameynaya horta waa inaan select gareeyaa qoraalkii madowgaas. Markuu qoraalka ku fuulo ee aad select tiraahdo, kadib waxaad sameynaysaa inaad sameyso cut aad sameyso. Saad qoraalkiiba ku aragtaan, meeshii waa laga gooyey, waana laga copy gareeyey, oo qoraalkii waan sitaa iminka. Tusaale, haddaan warqad kale aan furto ama aan hoos boo yar baxo, halkan aan idhaahdo Control iyo V oo paste ah, waxaad aragtaan qoraalkiina halkan laygu paste gareeyey. Qodobka afraad waxaa weeye undo. Maxaa loo isticmaalaa? Is used, waxaa loo isticmaalaa to cancel, si loo cancel gareeyo your last action, wixii ugu dambeeyey aad samayso. Si aad uga noqoto ayaa undo loo sameeyaa. Bal aan tusaale aynu ku bixino. Tusaale, qoraal baa halkan inoo yaala. Waxaynu sameynay si keliisa waxaa dhacday, ama imtixaan ha noqoto ama document aan diyaarsanay ha noqotee, inaan qoraalkan oo kale intani ay iga delete garaysmato oo aan ka noqday. Tusaale, inta aan delete gareeyey, waxaan doonayaa si aanan hawl aan u gelin oo aan dib aan u diyaarin, inaan markiiba aan dib u soo ceshadaan doonaya qoraalkii. Waxaan isla qabanayaa saan undo u sameeyo, aan dib ugu soo noqdo wixii aan sameeyey. Laba qaab oo samayn karaysaa: inaad tagto undo, aad tagto, toos u tagto home bay ka sarreysaa inaad tagto, kadibna waxaad dhici doonta in qoraalka dib loogu soo celiyo. Adoo shortcut isticmaalayna waxaad samayn karaysaa, tusaale, intan baan iska saaro. Waxaan doonayaa qoraalka in soo ceshado aan shortcut isticmaalaya. Waxaan isla qabanaya Control iyo Z baan isla qabanaya. Kadib qoraalkii sidan buu igu soo noqday. Undo inaan isla fahnay baan filaya. Qodobka shanaad waa redo. Redo waxay opposite ku tahay undo, oo waxaa loo isticmaalaa iyada si aad u cusboonaysiiso wixii ugu dambeeyey aad samayso. Tusaale haddii ku bixino, tusaale wax lagu fahmaya, aan qoraal page cusub aan furto. Tusaale, aan qoraal halkan aan soo gashado. Sida qoraal loola soo baxno hore aynu soo aragnay. Waxaan qorayaa run, kadibna qoys baan furayaa. Marka waxaan gashanaya inta paragraph aan doonayo tusaale, kadib enter baan leeyahay. Kadib halkan dambaan qoraal dambaan kusii darsanayaa, Axmed Ciiseba tusaale. Tusaale unbaa soo qaatay magaca. Waxaa si kediisa igaga dhacday gacanta redo tusaalaheedan wadnaa. Waxaa si kediisa gacanta igaga dhacday Control iyo Z. Kadib waxaa dhacday in Axmed Ciise dib qoraalkiisii laiga celiyey. Kadib waxaan dib ka ogaaday dee qoraalkan keliya ma noqonayo, qoraal fara badan oo mar aad qortayba tusaale aad saa uga noqotay, waxaad ogaatay in qoraalkii muhiim yahay, aad dib u soo ceshanayso. Kadibna dee waqti aad ku diyaarsatay heli maysidba. Waxaan sameynayaa si fudud, redo baan isticmaalaya. Waxaan tegayaa qaybta restaurant, tegayaa quick access toolbar baan aynu kusoo sheegnay qaybtan. Waxaan sameynayaa inaan dib aan ugu soo celiyo. Waxaa arkaysa in qoraalkii si fudud markiiba lii soo celiyey. Adoo shortcut isticmaalayana waxaad samayn karaysaa inaad sameyso Control iyo Y isla qabato, kadibna sidaa qoraalkii ugu soo celiyo. Waxaan filayaa inaynu intan isla fahanay sida qoraal loo copy garaysto, sida paste loo sameeyo, sida cutting loo sameeyo, qoraal meel lagu gooyo, iyo adoo shortcutka dhammaan isticmaalaya, waddada fudud isticmaalaya. Intaas cashirkeena maanta aynu ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.